السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، أحبتي في الإسلام، meel walba aad iga daawanaysaan waan idin salaamay. Xayaakum allaahu wa bayaakum. Allah subxaanahu wa tacaalaa waxaan idinkaga baryayaa oo inooga wada baryaya in Allah subxaanahu wa tacaala oo ina xifdiyo dhammaanteennaba. Waxaan jeclaystay fideogani inaan kaga sheekeeyo qiso oo aan soo xasuustay si walaalahayga ay markaa uga faa'iidaystaan, markaa biidni illaahi jalla wacalaa ay uga waana qaataan biidni illaahi jalla wacalaa. Axibatii fil islaam, waxaan soo xasuustay hooyo Soomaaliyeed oo igu timid xarunta qur'aan saarka ah. Taqriiban waxaa ka soo wareegtay 3 bilood iyo ka badan. Waxaan xasuustaa hooyadaas Soomaaliyeed waxay ka sheeganaysay saddex meelood oo jirkeeda ka mida oo muhiim u ah ummadda bini aadamka muhiim u ah ayaa markaa ay ka sheeganaysay. Waxay ka sheeganaysay walaalayaal madaxa kowdhaha iyo caloosha iyo lugaha. Allahu akbar. Waxay dhahday, sheekhow, saddexdaa meel baa i xanuunaya, qur'aan inaad igu akhriso baan doonayaa, kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u baahanahay. Takhaatiirtii baan u tagay, waan ka daalay. Takhaatiirtii ayaan u tagay, waana ka daalay. Waxaa keliya aan rajo aan ka leeyahay oo inaan ku dawoobaya aan aaminsanahay waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Oo takhaatiirta waxaan u tegay midba midka kale baan u tagay bay tiri. Waan isleeyahay arrinkaaga halkaabuu xal ugu jira, laakiin hadda waan ka soo quustay bay tiri. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa baan soo xasuustay. Waxaan idhi, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatiillaah. So Allah subxaanahu wa tacaala ma dhihin addoommadeediiyow ha ka quusanina naxariistayda walaalayaal. Allahu akbar. Axibatii fi lislaam, hooyadii Soomaaliyeed iyadoo muxramkeeda wadata bay timid. Waxaan ku bilaabay kalaamka Allah subxaanahu jalla wacalaa, waxaana dhahay niyeyso, waxaana ku bilaabay inaan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala aan ku akhriyo. Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu maa fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Walaalayaal, kalaamka Ilaahay markaan ku bilaabo hooyada Soomaaliyeed, hooyadii ii timid maba ahane, waa qof kale weeyaan. Waxaa halkaa ii hor fadhiya oo qeeladii Qur-aanka Kariimka way u adkeysan waayeen shayaadiintii. Waxa jirkeeda ku jira waa shayaadiin, walaalayaal. Waxay intaa takhaatiir ay u cararaysay, ay u geynaysay, shayaadiin bay ahaayeen. Shayaadiintuna arki maayaan, qalabkoodana tusin maayo, jinni iyo sixir iyo bakti tusin maayo. Balse kalaamka Allah markaan ku akhriyey, wallaahi walaalayaal, hooyadii qeelada ay qeylisay, dadkii ka ag dhawaa oo dhan ayaa halkii xarunta qur-aansaarka soo istaagay oo waa la soo buuxsamay, muslim iyo gaalba, waayo qeelada ka soo baxday qeelo bini aadan maysan ahayn. Soo cajiib maha, walaalayaal? Qur-aanka markaan ka joojiyey ayay ila hadleen oo waxay dhaheen, "Qur-aanka naga daa." Waxaan idhi, "Kumaa tihiin oo yaa tihiin idinku?" "Rag baynu nahay," bay dhaheen. Cajiib! Oo ragga waxaa tihiin baan idhi, hooyadaa masaakiinta maxaad ka rabtiin? Oo markaan wareysigii wey ku bilaabana waxay yidhaahdeen, "Waxaynu nahay rag soo guursaday haweenaydan." Mid walba wuxuu ii sheegay halka uu ka fadhiyo hooyadani Soomaaliyeed. Mid baa wuxuu yidhi, "Anigoo madaxan baan fadhiyaa." Mid wuxuu yidhi, "Anigoo calooshani ayaan iska fadhiyaa." Midna wuxuu yidhi, "Anigoo lugaha ayaan fadhiyaa." Cajiib! Magacyadii baan weydiiyey, mid walba magaciisa buu ii sheegay. Informationka markaan ka qoray ayaa markii qur-aanka aan rabay inaan ku sii wado ayaba waxayba iyagu doorteenba suuradaha ay ku baxayaan ayay qaarkood sheegeen. Waxay dhaheen, "Anigu suuraddaa waan ku baxaya." Mid wuxuu yidhi, "Ani suurad hebel ha laygu akhriyo si aan iskaga taga halkani." Qur-aanka ayayba dhaheenba daawadeena isaga weeyaan. Cajiib! Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Walaalayaal, diyaar ma u nahay inaan qur-aanka isku daweyno? Billah calaykum, walaalaha i daawanaya dhammaan waxaan ka codsanayaa inay soo dhahaan, "Nacam, kalaamka Ilaahay waan jecelnahay, haa, waana isku daweynaynaa xanuun kastaba." Intaanan livekan soo gelin ka hor waxaa isoo wacday hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacday oo aan qur-aan ku akhriyey. Wallaahi walaalayaal, waa wax yar ka hor waay intaan idinka live idiin soo gelin. Waxa igu dhaliyey inaan liveka soo gala bay ka mid tahay, maxaa yeele anuu ku fikiraya ayaa haddana ma aragt inaan videogan idiin soo duubo baa hooyo Soomaaliyeed wax yar ka hor isoo wacdo, xoojiyey videogan inaan idiin soo duubo. Waxay igu tiri, walaalayaal, dabcan ardayda bay ka mid tahay, kheyr Allaha siiyo, waxay igu dhahday dadkii isbuuc ka hor imaaday ayay markaa ay ka mid ahayd oo qur-aanka aan ku akhriyey. Intaysan isoo wicin, aysan ballanta samaysanin ka hor, maxay igu tiri mataqaanaa walaalayaal? Wallaahi walaalayaal, waxay igu tiri, "Uur baan leeyahay, takhaatiirta baan u tagay, waxay igu dhaheen cunugaaga wuu xanuunsan yahay, cunugaaga waa caadi ma aha." Maxaad ku tiri baan idhi. Waxaan ku idhi bay tiri, "Cunugeyga insha Allah isagoo caafimaad qabo dhalan doonaa, waxaa ogtihiinna ma laha." Anna maxaan ku dhahay mataqaanaa walaalayaal? Noo imaaw, kalaamka Ilaahayna waan kugu dul akhrinaynaa, hadalkay sheegayaanna waa been.
Bal waxaa dhici doona fiirsha. Way timid, kalaamkii Ilaahay baan ku akhrinay. Allahu akbar. Hadda waxyar ka hor bay soo wacaysaa, waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeedna kalaamka Ilaahay bay rabtaa, sheekhow bishaarayso. Horta sokor bay sheegayeen, sokortiina waa leega waayay markaa qur-aanka igu akhrisa kadib. Wallaahi alcadiim walaalayaal, cunugii wuu jira yahay dhahayeenna hadda wuu fiican yahay bay igu dhaheen. Soo cajiib maaha? Soo cajiib maaha walaalayaal? Subxaana Allah. Wallaahi walaalayaal waan farxay. Wax kale maanan u farxine, walaasheeda caafimaadkeeda Ilaahay u soo celiyay baan ku farxay. Ma aha caafimaadkiina aniga keeno, laakiin ogow haddii aad la timaadid niyad wanaagsan, kalaamka Ilaahayna inuu caafimaad yahay haddii aad adigu aad la timaadid oo go-aanka aad qaadatid, qur-aanka kariimkaha Ilaahay wuu kugu daweynayaa. Hal su-aal baan doonayaa inaan idin weydiiyo. Hal su-aal oo keliya baan doonaya inaan idin weydiiyo. Ani waxaan aaminsanahay cudurka kansarka inuu qur-aanka daawo u yahay. Waxaan kaloo aaminsanahay qur-aanku inuu daawo u yahay sokorta. Idinku ma aaminsan tihiin? Jawaab baan idinka rabaa kulli inta i daawanayso.